Oo ciid ah oo adduunku dhan laga ciidayo, farxaddii islaamka ah. Waxaa maanta reer Boosaasood ciid labaad iyo farxad labaad u ah, waxaa la tukanaya madaxdii Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan. Farxad ballaaran bay noo tahay inuu maanta nagula tukado masallaha ka ballaaran oo uu nagala qayb galo maalinta ciidka fidriga. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii aynu soo samaynay bishii Ramadaan. Bil barakaysan weeye, waa bil acmaal badan la aqbalo, waa bil dembiyo badan la saamaxo, waa bil Ilaahay loo noqdo. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay naga aqbalo acmaasha aan soo samaynay. Dhammaan shacabka reer Boosaaso waxaan kula dardaarmayaa inay nabadooda ilaashadaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay isu naxariistaan, inay iskaalmaystaan, in masaakiinta ilgaara lagu eego, in la isu turo, in dhammaan laga wada qayb qaato, laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka reer Puntland. Waana kula dardaarmaya dhammaan, gaar ahaan shacabka reer Boosaasood. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo dhammaan shacabweynaha ummad, dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Qoraxdaa la taagan yahay, hadalkaa la badin mayo. Waxaan kusoo
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.